Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonaya inaan maanta soo gudbiyo laba arrimood. Arrin waa arrin aad iyo aad u qaaliya, farxadna badan. Arrinna sidoo kale waa arrin qubanayaasheenii ka mid ah oo barnaamijka qaybtiisa labaad leh. Laakiin arrinka koowaad ayaa waxa weeye arrin waajib ah qof kasta inuu soo gudbiyo, aan aniga jeclahay. Waayo arrinkaasi waxa weeye bandhigii xalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa. Abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa, waxa weeye aqoon-yahankii weynaa, Abwaan Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye, Abwaan Qaasim. Waayahay, bal waxaan doonayaa abwaanka inaan taariikhdiisa marka hore yara taataabto lagu soo bandhigay xalay tole magaalada Hargeysa ee ilyartu isqabatay. Abwaanka waxaan doonayaa inaan halkaa idiin soo dhigo gabaygii xornimo doon, markii waxa weeye canaasiirtii Ingiriiska iyo wixii la shaqayn jirayba uu buufinayey ee uu gobonimo doonka ahaa. Sida oo kale maruu Muqdisho tegey oo Soomaalinimada taale 60kii uu ka warramayo oo uu la yaabay. Sida oo kale dagaaladii maaragtay Xabashida ee dhankana Soomaalidu la gashay, waxa weeye halganku kaga qayb qaatay. Sida oo kale waa tii dee dowlad fadhiidii dhalatay, waxa weeye markii aynu isku biirnay, wixii Siyaad Barre ka horreeyey iska fadhiid bay ahaayeen. Ilaahay baa runta jecele. Dowladdii kacaanka markii ay meesha timi 69kii ay waddanka qabsatay, maansadii uu ku dhiirigeliyey ee markii dambe faqashta isku bedeshay, taana maansadii uu ku dhiirigeliyey ayaa halkaa idiin soo dhigi doonaa. Sida oo kale markii ay bahashu isbedeshay, ay faqash isku bedeshayna, waxa weeye karbaashadii uu ku dhuftay iyo uu kaga warbixinayay ayaan halkaa idiin soo dhigi doonaa. Bal taariikhdaas quruxda badan ee Abwaan Qaasim leeyahay iyo gabayadiisaasin ku wada raaxaysan doonaa. Waayahay, taasi waa inta aan idiin hayo. Arrinka labaadeen ka hadlayaa ee waxa weeye heshiiskii shalay toole ka dhacay dhanka iyo hayo bari ee Habar Jeclo iyo Dhul Bahante dhex maray iyo cidda sababtay ayaan laba eri ka odhanayaa. Waayo horta waxaa marka koowaad mahadnaq iskale ee inanka buuggaa qoray oo magaciisa u malaynaya, magaciisa la dhaha Mukhtaar Ibraahim saan jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa anigu shakhsiyaadka qoraayada ah ee buugaagta qora inay ganacsato iyo siyaasiyiinba iyo dadka maaragtay waxgaradkiiba inay dhiirigeliyaan. Dadkan wax qora maanta ee Abwaan Qaasim buuggiisa soo bandhigaya, Abwaan Hadraawi soo bandhigaya, Cabdiraxmaan Axmed Cali soo bandhigaya, waxa weeye Abwaan Eesheeg Mujaahid Lixle soo bandhigaya, dadkii sharafta lahaa buugaagta ka qoraya, waa dadka aroorta waxa aroorta ka qori doona, waxa weeye Muuse Bixi ka qori doona, waa dadka ka qori doona Cabdiraxmaan Cire ka qori doona, waa dadka Ina Xaashi ka qori doona, Maxamed Xaashi, waa dadka ka qori doona Mujaahid Maxamed Kaahin, dadka ka qori doona weeye. Waxaan jeclaan lahaa iyo hadday ganacsatada dhammaantood tahayba dadka wax ka qori doona weeye. Waxaan jeclaan lahaa oo si gaara ugu baraarujinayaa dadkaas maaragtay maanta gacantooda ay wax ku jiraan. Dee maaragtay qofkan buug buu kuu qorayaa, halkaaguu kugu keenaya. Ma lihi hadalkaa kama wado dadka qoraayada ah waxba ma haystaan kama wado, laakiin dadkani shaqada ay qabanayaan iyo sida loogu abaal celiyaa isma laha. Run baa fiican. Buug buu qoraya, aniga 50 buug baan qaatay, aniga 60 buug baan qaatay, aniga waxaas shaqa ma aha, waxaas lacag ma aha. Qofka in abaalmarin fiican dadka ay dhiirigeliyaan, dadka wax qora oo dhan in la dhiirigeliyo oo dhiirigelin dhaanta 60 buug baan iibsaday iyo 50 buug baan iibsaday in loo sameeyo ayaan anigu jeclaan lahaa. Welibana dadkaasaa faraya yaarotayga wax ka qorayaan, dee dadka yaarotayga wax ka qorayaan meel wax lagu bixiyo iyo qof la dhiirigeliyo waxa u mudan qof taariikhda ummad ururinaya, qof taariikhda dadkii wanaagsanaa ee dhulkan ku dhashay ee qaarkood u dhinteen, qaarkoodna maaragtay u dhaawacmeen, qaarkood waxa weeye dee dabka u jiidheen, qof taariikhdiisa ururinaya ayaa in la dhiirigeliyo ugu mudan ummadda Soomaaliyeed. Taa waxaan xasuusinayaa dadka meesha maaragtay xalay tole joogay. Waayahay, haddii aan intaa ka imaado, bal waxaynu ka soo bilaabaynaa gabaygii xornimo doon ee maaragtay ee uu Ingiriiska lahaa warnee kaca, annaga Soomaali baana la yidhahdaaye. Bal ila daawada, anigu dad jiraanu nahay, annagu addoomama nihin ku gabaygu lahaa, bal nala daawada.
Aabisay oo gabay aada u tirisay xagga gobonnimada iyo qiirada ku jira.
Gabaygaa ma xusuusan tahay? Goor muuse aha? Maxaase kugu kalifay?
Gabaygaas wuxuu ahaa Almadar ayaan ka mid ahaa. Dabeeto waxaanu doonaynay inaanu dadka shacbiga Soomaaliyeed inaanu dhaqaajino oo gobolnimo si loo gaari karo aanu ku guugaabino. Marka annagoo iscanaananayna anagu dhexdayada ayaan anigu shir aanu qabsanay ka tiriyey gabaygaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 1957-kii. Wuxuu ahaa Almadar. Nimankii Almadaraan lahaa odayaday dhaamay, isticmaalka nimankaan lahaa udubaday saari, Ingiriiska nimankaan lahaa urubba way dhaafay, iyagaa ku noolay kuwaan u alfaroonayay, dhulka ololay, uubaha la qoday, dhulka kala guuray, ololaha colaada iyo dilkiiyo uuda dami weyday, umulaha la dooxiyo raqda haadu ku hosheeyey, riyaa eeday, idaha la qalay, geela la afduubay, sangaa orod daraaddii dhexdii udub ka dhuubnaatay, ummaddaa xumaataan lahaa haw arrimiyeene, ulajeedadoodaan arkay oo aayatiin ma lehe, awr heeryadii cunaba waa lagu ogaadaaye, iminkay afkar u taagayaan edeb la'aaneede, iminkay alow leeyihiin gaalisu egayne, isma eegta naag xumi halkay iinku leedahaye, malaase waa ismoog yihi inay obocdu hoos tahay.
Daawatay baan rajeynaya gabayga. Waxaan ku xigsiinayaa sidoo kale gabaygu Soomaalinimada Muqdisho taalla uu kaga warramayey waktigii waxa weeye aanay doqontu baraarugsanayn. Balila daawada wuxuu Muqdisho ka soo wariyey.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Kayd, gabayga aad u tirisay miinka ka kacaa muxuu ahaa? Wakti maase tirisay? Maxaa halkee baad ka joogtay markaa?
Wuxuu ahaa Maxamed Kayd horta waa ninaan wadaanahay. Markaasaan Xamarkii, Xamar baa joogay, waxay ahayd 65-kii. Markaasuu yidhi iiga soo waran Xamar bay iiga soo waran Soomaalinimadu say tahay. Markaasaan Soomaalinimada waa qawaday Xamar taalla. Markaa waxaana mugdi baan ka gacan hadiyaa Maxamed Kaydowe, maangala abaara iyo diri baan maax ka dayayahay, geel baan maqaarka u shidaa midig ka dhiiqayni, Soomaali midab darsantaan meeday leeyahay, dad musbaar dhagaa kaga jiraan maqal ka tuugaay, milicdaanu sheekaysanaa maalin abidkeedi, hadda waxaan miliilicahayaa migashiya ciile wis cadaawo lagu jeediyey yaan meerayaa dabadii, mawdkii adoogay dilaan meel dhow ka arkaaye, waxaan midigta saaraa raggii meel xillay dhigaye, noloshuba macaan male haddaanaad magac ka reebayni, ma aan mahadin maantaan dhashay ii masxaradeen.
Bal sidoo kale iyadana waxaad ila daawataan dagaalkii Raamaale, inuu meeshuu ka dhacay Raamaale ahayd dagaalkii meeshan wakti kuwa dabaqoodhiye ahaa oo Xabashida u adeegi jiray ay maaragtay rag caawinayey ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqnayd ee Xabashidu ereeryanaysay, wakti uu maaragtay karbaashayey askarigaana uu dhiiri gelinayey. Bal gabaygu ka tiriyey ila eega.
Qaasin uu gabay la yidhaahdo Xidigta ama Xidigta caam ku ah oo aada adigu tirisay, gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas Cabdi wuxuu ahaa xidigaha casaadiyada iyo xacaadka lagu meeshay baan ka bilaabay. Waxaan la hadlaayay nin ciidamada biliiska u madaxa Burco markaa, oo dagaalkii Xabashida ee Raamaale laisku dilay, shacbigii intuu caawiyey dabeetna lagu qoonsaday oo la sasbengareeyey oo calacalaya ayaanu sunni. Waxa weeye waktiguna 69-kii Octoobar 13-keedii baabay ahayd. Marka anigu ninkaasaan dhiirinayay, waxaan xidigaha casaaday iyo dayaxa caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreede, cilmi falaga way garan raggii caalimka ahaaye, anigaasi moorada cakiran kuwa caddayn kare. Xirsakayeerkii caawana war buu sheegay Cali owe, wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciribkii soo dhaafiye, caawaalka la soocaya caabud iyo gaale, cashe aan dhoweyn waxa isbedeli ciida faraweyn, caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, cashe aan fogeyn waxa isbedeli ciidan faraweyne, caaddaara koray baa naftigu hoos u soo celini, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dab loo qabay, inay curaddo khayr lihi kacaan ciidan la arkay, caloolyo waan kugu raagahayn ciidda haw qodin, cagta ii dhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday. Inoo raacinayaa.
Mar kale waa kii kacaanku curtay. Bal waxaad ila daawataan markii kacaanku curtay. Dabcan rajo dee Soomaalidu dabcan way iska fadhiday oo Soomaalidu way isku wada furnayd, laakiin waxa weeye dee waxa weeye lama sidii la doonayay, sidii welibana dee abwaanku hilaadinayay may noqon. Bal gabaygaas uu ku taageeray ila eega.
Sheegi doonaan ka tiriyey, waxaan idhi geediga la raray meel fog baa loo gol leeyahay, gargaarin gaadiidka waxaa loo hormarin ka u gartaa dheere, gargaarin mayso askari geegsan baa wadiye, gudoodiyo mir baa loo ballami guura bahallayn, Gabal dhiciyo waa beri jid baa lagu galoolaane, gaaji iyo haraad iyo surmaa guudka loo dhigi, gol cagsiyo hanfigu waa waxaan laga gaboonayni, garba iyo jar baa layska shubi gootin iyo laagi, gondaroorista iyo caataday guushu daba taalle, guryo samo ilaa lagu furay gibishu saaraane, wixii galabta soomaalinimo giilal iyo u haysay ee guulkutaamahi dhibtaa waa guddoonsaday, ha yeeshee dhibtaa lagu gurbaday geeda bixinteeda, awrka rabtudaaqiyo ninkii gaari ma hayaane, giiryaale fulihii xumaa wuu gabaabsiiye, gudcurkuu waddada baalka mari gacanku dhiigliye, gumaystaha raggigu urjeclaa way gubtaacayoone, waxay galabsadeen iyo naftaa geed ku soo xidhiye, gowraaro iyo meel xillay gibil madoobaan, guga lagu hayaamay ka qadi gaala qurun leeyey, galabse waxale geesiga libta iyo gaata xaajada.
Bal waxaad ila daawataan iyadana gabay isla waqtiyadaa uu tiriyey oo waxyaabo badan kaga hadlayo oo aad moodid xataa wixii uu maalinkaa ka gabyayay inay maanta taagan tahay. Bal ila eega gabayga ah.
Yeeshee dabkeedu hadda ee doqoni waa mooge, indhaadiisu meeshaas kasoo daalan baan ahay, daab gudiimo weli sooma tarin wiilashaan diray, ma daadihin rashiid maantadan daadguura idhi, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayd, sidii bay u doonyaysan tahay dabasha waaweyne, sidii bay duleedada dhardhiyo ugu dabjeexaane, sidii bay duleedada dhardhiyo ugu dabjeexaane, sidii baa dugaag uga gurta daaqa xoolaha, sidii baa dudada aar dhaca iyo daca u joogaane, sidii bay daco aqaladii uga daloolaane, sidii bay daruurnimada iyo daad u gelayaane, sidii bay dushaa ugu jiraa dumar carruurtii, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftahay, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftahay, oo weliba dibindaabiyo iyo diriiri joogtaayo waa kaa dareersaday amxaar deercadkii dhalaye, dambi ku hadli maayo ma arag dowladdan rabay, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galay.
Daawatee ayaan isna rajaynayaa. Sidoo kale baashu markii ay sartu quruntay, haddii la leeyahay abwaanbaa SNM ka qayb qaatay, anigu number one-ka isagaan siinayaa, waayo waxa u caansan maansooyinkii meeshaa laga tiriyey, Hargeysa ay anaa kaa hurdee laguma haysteen. Bal gabaygaana ila eega.
Gabay 3 sannadood hortood aan tiriyey markay nimankaa aanu ishaynaa ee faqashtu amarku taaglaynayeen ee ummadda reer Isaaqa ay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere ku leynayeen. Waxaan idhi: Hargeysaay, anaa kaa hurdee laguma haysteen, haddaan soo habaaburi lahaa heeq ma noqoteen, horaa dacara kuma nuujiseen hooyo beenihii, halaq iyo abees kuma gameen haracyadaadii, huluulaha colkuuguma jireen soo hamaansaday, hantidaada muu weerareen horar wax boobaay, maad hoos dhigteen labada sacab hooga baadiye, hareertaada lama soo fureen haaway doobadehe, hogda luuna kama qayliyeen hanadadaadii, haweenka iyo carruurtaad lahayd lama halgaadeen, hablahaaga muu guursadeen haybti garan waaye, hadhaa laguma sheegeen kuwii noo horrayn jiray, hoos looma eegeen raggii howlkarka ahaaye, hoosaasiyaa luma shireen horumarkaagii, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, habra looma doorteen golihii haybadda lahaaye, dhammaan hooballadii may qaxeen hibadu saarayd, hal abuuradaadii murtida lama halleeyeen, heesaagii lama quursadeen hiray cadaawaaye, ninna hadalka kama dhowrsadeen kuu hagaag biday, haasaawihii iyo sheekadii lama hagoogteene, hootada afaysani boqnaha igama heerteene, ha yeeshee habeen guul wadaad heli ayaan dhow, hadaan sii fogeyn waxaad fishaaheega iyo roob, ilaa caafimaad baa ku mari hogol daruureed, heeryada rag baa kaaga furi hubi iyo baaruudi, hidadhalad wixii aan ahayn waa lagaa hudin.
Inaa iyana daawateen baa rajaynayaa gabayada iyagoo qoraal ah iyo iyagoo faahfaahsan, mid kastaa qisada iyo qaabka ay ku timi buuggaad ka helaysaa, buugga la qoray ayaad ka helaysaa. Waxa weeye wax badan baa kusii jira ilaa iyo markii ugu dambeysay abwaanku waxa uu ka gebiyey qofkii waxu taray SNM oo ay gabaygii beesha Ciise iyo marinayeyba ayaa ogaaska Ciise iyo kula hadlayay baa jira oo ku ammaanayey. Waxa weeye kuwo kale ku karbaashayey. Abwaanka SNMta la sheegay isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Sidoo kale ninkani wuxuu ahaa halgamaa ummadda Soomaaliyeed marsoomar ahaa. Gabayadiisa buugga waxaad ku arki doontaan, aniga ma akhriyin buugga, waan jeclaan lahaa inaan arko. Waxa weye insha Allah waana iska heli doonaa. Waxaa jiray gabayada maarata Ciise iyo markii kuwaasi Canfarta bilaayada la galaan uu ka tirin jiray.
Waxaa jiray waar meel kasta oo qof Soomaali joogo, waxa weeye oo halgana oo Soomaalinimada wax saro qaadaya ah, Abwaan Qaasim lagama waayi jirin. Haddii ummadda halgamaa soo maray, Abwaan Qaasim baa soo maray. Taa intaasaan kaga imanayaa. Waxaan doonay, insha Allah, waxaan rajeynaya inaad qof kastaa buuggaa gurigiisa dhigto, akhriyo. Wax badan baa ku duugan, aqoon buuggaasaa kuugu filan. Haddaad taariikh ummadda Soomaaliyeed aad doonayso inaad barato, haddaad doonayso inaad noqoto qof wax kasta ka dhisan, buuggaa akhrintiisu waa kuu muhiim. Waxa weeye iyo caruurtaadana aad ku barbaariso si ay cidda yihiin ay u bartaan, si cidda aanay ahayn si aanay cid kale isku moodin, si meesha loo socdo ay u bartaan, si meesha laga yimi ay u bartaan. Buuggaa qof kastooba gurigiina dhigta, caruurtiina ku barbaariya. Waaye kaa halkaa cabqarigii weynaaye ummadda Soomaaliyeed soo maraa kaga imanaya Abwaan Qaasim. Waayahay, bal waxaad ila daawataan muuqaalkaa. Muuqaalka aad arkaysaan waa muuqaal meeshii ay ku heshiinayeen beesha Yuusuf ee reer Daahir, jifada ee reer Daahir ka mid a, Habar Jecla maahe, iyo sidoo kale nimankii iyagana dee jifadii yareeda Dhulbahanta ka mid ahayd ee halkaa taallay ee shaqaaqadu ku dhex martay haye berye aagaas oo heshiiyey, wixii mag ahaa na kala hagaagay weeye. Arrinkaa waxaa ka shaqeeyey oo mahadda koowaad iska leh dowlad deegaanka nimankaa haysta ee Mustafa Cagjar maaragtay u horeeyo ayaa mahad iska leh. Waxay ku yidhaahdeen, maalkan ma taqaanaan, dowlad deegaankaa la yidhahdaa halka Somalilandna lama yidhaahdo, Soomaaliyana lama yidhaahdo, Garaad Jaamacna kama taliyo, Muuse Biixna kama taliyo, meeshan annaga ka talina. Waxa weeye wixii aad kala haysataanna hadda halkaa ku kala qaata. Waxa weeye geelashiin iyo adyihiinana kala foofsada. Annaga Dhulbahantiya Habar Jecla toona ma naqaaniyo Isaaq toone, sida ummadda u noolaada ayaa lagu yidhi. Labadii reere, labadii jiliba yaree meesha isku haystay. Arrinkaasina waa soo afgo-ay, waana lagu kala baxay. Habar Jeclana si gobonimo leh u dhaqatay, nimankii Dhulbahantanaa si gobonimo leh u dhaqmeen. Arrinkaasi halkaasuu kusoo dhammaaday. Muuqaalka qaar yaryar baa si kale u macnaynayey, laakiin arrinkaa halkaa nabadeedii waa lasoo xiday, nimankaasaana ka shaqeeyey. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye dowlad deegaanka jooga. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Muuqaalkayga maanta intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar haddii Ilaah uu diro yidhaahdo.